Kowsar, jimco wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheeko BBC du ay baahisay dhowaan oo la xiriirtay xagga caawinta dumarka iyo ragga.
Xilliga dhalmada. Maanta Su-aalo ma leh.
Xilliga dhalmada. Su-aala maanta ma jiraan.
Yes.
Laakiin waxaan rabaa sheekadan, dumarka in la caawiyo waa waxa la wada yaqaano, la wada garanayo, laakiin waxaa laleeyahay dalka Indonesia ragga ayaa la baraa, gaar ahaan magaalada Jakarta ragga waxaa la baraa dumarka siday u caawin lahaayeen marka ay dumarku umulaan.
Xasanow, sida aan la soconno, haweenka marka ay umulaan, gaar ahaan marka canugoodii koowaad oo kale, gabadha markay hooyo cusub tahay, waxaa lasoo darista wax la dhaho postpartum depression, oo ah Isku buuq oo hooyada lasoo darso, jirkaaga isbedelayo, adoo waxyaabo badan oo lasoo koobi karin.
Isku buuq. Aad iyo Marka ragga maxaa la barayaa?
Ragga waxyaabaha la baraayo hadda Indonesia waxaa ka mid ah in la baro canuga sida xafaayada looga bedelo oo kale, sida loo nadiifiyo ama loogu qubeeyo. Hooyada depressionkaas, yacni caafimaadka maskaxdeeda, qaabka uu uga caawin karo, qaabka cuntada loo kariyo xataa waa la barayaa, because hooyada xilligaas waxay u baahan tahay cuntooyin gaar ah oo mataqaanaa ay jirta. Marka cuntadiyaa la baraa.
Soomaalida laakiin mushaari iyo hilib oodkac ama muqmad waxa la dhaho.